Midowda Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen arrimaha Jubbaland oo ay toddobaadkii tegay ka dhacday doorashooyin iska soo horjeeda, kuwaasi oo lagu doortay madaxweyneyaal. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Jubbaland, Musharax Garaad Saalax Axmed Xuseen Mideeye, ayaa saxaafadda u akhriyey qoraal ay soo saareen Midowda Musharaxiinta Jubbaland. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Sheekh Shakuur oo ahaa guddoomiyaha musharaxiinta Jubbaland uu isagu iskii isku casilay oo ay guddoomiye ku-meel gaadha u doorteen musharax Doctor Maxamed Yuusuf Ducaale.
Toddobaadka aan ku jirnay ayaan rabnaa inaan soo gudbino wixii aan u aragnay xalka iyo mowqifkeena dhabta ee ku aadan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa awalow horta inaan wax badan wax yar idinka iftiimiyo taariikhda Midowga Musharaxiinta Isbedel Doonka Jubbaland, oon anigu afhayeen ku ahay, 12-ka xubnoodna ka koobnaa. Muddo aan ku qiyaasahay 7 bilood ka hor ayaanu ururkaasi shaqadiisa bilownay. Muddo hadda 3 bilood ku dhowna wuu shaqaynayaa. Ahdaafta aasaaska u ahaa midowga wuxuu ahaa in loo midoobo taladan guracan ee Jubbaland ka jirta, waxyaabaha sida guudna laga midooba, balse qof kasta uu si gaar ah musharaxnimadiisii iyo ololihiisa doorasho isaga shakhsiyaddiisii halkeeda ay taagnaato. Ma jirin cid isu tanasushay, ma jirin cid maaragtay cid kale ka baawar sarraysay, oo keliya waxay ahayd nidaam aanu ku wada socon karno danaha caamka ah ee nabada quseeya, sida habraaca doorashada la qalday, meesha taladeedan ognahay in ay u baahneyd iskaashi xoog leh, iyo sidii isbeddel muuqda aan ugu sameyn lahayn meesha. Midowga saasoo ku salaysnaa. Ma jirin cid gooni ah oo ay wasaaladda u dhiibteen, mana jirin cid gooni ah oo tanasulaad loo sameeyey, mana jirin cid gooni ah oo musharax u ah. Waxaa intaas aan ku darayaa waxaa weeye qodobka kale, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo runtii saaxiibkeen ahaa, noogana magacoonaa guddoomiyaha midowga, ayaa maalmo ka hor magaalada Kismaayo wuxuu kaga dhawaaqay in uu ka tanasulay kana doorbiday intuu isku caano shubi lahaa uu aqoonsado Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam, oo ka mid ahaa lixdii musharax madaxweyne ee sheegatay madaxtinimada Jubbaland. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wadatashi badan oon sameynay, haddii ahaan lahayd midowga golihii ku midoobay Midowga Musharaxiinta Isbedel Doonka. Markaynu talo badan iyo isrogrog badan sameynay ayaa waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno sheekhaas inuu ahaa nin saaxiibkeen ah, runtii muddo nala soo shaqeeyey, fikirka uu ku hadlaynay maanta uu yahay kiisa isaga shakhsiga ah, oo cid uu wakiil ka yahay iyo cid uu magacooda ku hadlay ama ku hadli karo midna ayna jirin. Intaana halkaan imaanay waan wada xiriirnay in arrintaa ayada uu ka hadlo sheekha, uu yidhaahdo aan ogaano waxyaabaha ku kalifay iyo qaabka macnaha taladaa keentay. Runtii arrintaa ayada ah waxaa kaloo ugu dambeyn u sheegnay inuu mowqifkiisa shaksiga ah ku hadlo. Halkaana annagu ay noogu fududaatay inaanan ka daba hadlin, annagoon ixtiraameyno waxyaabaha badan oo jira, annagoo ixtiraameyno in qof kasta oo maaragtay Soomaali ah ama qof kasta oo doonaya ambition siyaasadeed leh ama shaqsi kastaba rabitaankiisa iyo muxuu sumcaddiisa ilaalinayno. Laakiin muddo dhowr maalmood ah ayaanu siinay inuu sheekha ka jawaabo. Ilaa haddana wax in mowqifkiisii shaksiga ah kumuuna hadlin. Sidaa laaligeed waan ku qasbannahay marka inaan sheegno mowqifkeena, aan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, aan u sheegno taageerayaasheena, aan u sheegno reer Jubbaland, aan u sheegno caalamka, aan u sheegno cid kastoo danaynaysa ama welwel ka qabto arrimaha Jubbaland.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee Midowda Musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay inay doorasho loo dhan yahay ka dhacdo Kismaayo, balse ayna ku qanacsanayn doorashooyinka iska soo horjeeda ee halkaasi ka dhacay.
Anigoo ku hadlaya magaca Midowda Musharaxiinta Isbedel Doonka ee Jubbaland, aan ahay guddoomiyaheeda ku-meel gaarka ah, waxaan marka hore salaan u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Salaan kadib, Jubbaland waxay saaran tahay waddo isbeddela.
Waxyaabo aada u fara badan baa ka dhacay labadii toddobaad ee u dambeysay. Waxaase ugu xiiso badnaa in musharaxiin fara badan ay isu magacaawday inay yihiin madaxweyneyaal. Labaan u kala saaraynaa siduu afhayeenkaba sheegay. Labada aan u kala saarayna waxaa weeye Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore ee Jubbaland. Isagu khaladka ugu muhiimsan isagaa iska leh, isagaa bahasha karkaarka weydaariyey, isagaa khaladka iska leh. Waxaan ugu baaqaynaa inuu ku soo celiyo dariiqii saxa ahaa ee Jubbaland tashigeedii iyo wada tashigeedii dib ugu soo celiyo, miiskana soo saaro si doorasho xalaal ay u dhacdo loogana wada qayb galo. Taa ma uusan yeelin, dhawaqii aynu dhawaaqaynay ma uusan qaadan, baaqyadii caalamka uga yimid ma uusan qaadan, baaqii dowladda federaalka ma uusan qaadan, wuu dhiga adeegay, kadibna isagaa madaxweyne isku magacaabay. Madaxweynahaasi sharci ma aha, qaanuun ma aha, mana aqbalayno inuu isagu madaxweyne sheegto iyadoo ayan dhicin doorasho xor ah oo xalaal ah.